Teachers, parents, and my fellow students, good morning. Thank you for giving me this chance to speak to you and visiting our beautiful graduation day. Thanks for coming, leaving to comfort of your homes, to become something in your life. I am sure you are excited. There are few days in human life when one is truly elated. I call this excitement the spark within you that make you feel truly alive. Make you truly alive, keeping the spark shining, or to put it another way, how to be happy most, if not all the time. Where do the sparks start? To nature always have goals in human nature to steer impure and achieve full potential. In fact, that is success is what is possible of us. It isn't any external measure, a certain cost to company pay package, a particular. Are born to be happy, we have to accept it and make the most nature design. Three things: reasonable goals, balance, and not taking it too seriously that will nurture the spark. Choosing and having a career or academic goals, set goals to give you a balanced, successful life. Balance means ensuring your life, relationship, potential, peace, and all in good in order. However, there are four storms in life that will threaten to completely apart, put out of flame. This must be guided against. These are disappointment, frustration, unfairness, and loneliness of purpose. The four thunderstorms, disappointment, frustration, unfairness, and isolation, you cannot avoid them as like the monsoon. They will come into your life at regular intervals. You just need to keep the raincoat hardly to not let the spark dip. Thank you.
Taka msamaha, siku zimekwisha. Allah, utafutwa dhambi, utanusurika. Allah. Taka msamaha, siku zimekwisha. Allah, utafutwa dhambi, utanusurika. Allah. Kaburi ni jumba kulala maisha. Rabbi tunusuru na jahannama. Kaburi ni jumba kulala maisha. Rabbi tunusuru na jahannama. Ewe ndugu, swali kabla kuswaliwa. Allah, kaburi ni giza, utalalamika. Allah. Ewe ndugu, swali kabla kuswaliwa. Allah. Kaburi ni giza, utalalamika. Allah, kaburi ni jumba kulala maisha. Rabbi tunusuru na jahannama. Kaburi ni jumba kulala maisha. Rabbi tunusuru na jahannama. Roho ikitoka ukenda kuzikwa, Allah, hakuna cha ndugu wa kukusaidia. Allah. Roho ikitoka ukenda kuzikwa, Allah, hakuna cha ndugu wa kukusaidia. Allah. Kaburi ni jumba kulala maisha. Rabbi tunusuru na jahannama. Kaburi ni jumba kulala maisha. Rabbi tunusuru na jahannama. Swala na salamu zende kwa nabia Allah. Na swala na salamu zende kwa nabia Allah. Maswahaba wote na Allah pia. Allah. Swala na salamu zende kwa nabia Allah. Maswahaba wote na Allah pia. Allah. Kaburi ni jumba kulala maisha. Rabbi tunusuru na jahannama. Kaburi ni jumba kulala maisha. Rabbi tunusuru na jahannama. Ewe ndugu, swali kabla kuswaliwa. Allah. Kaburi ni giza, utalalamika. Allah. Ewe ndugu, swali kabla kuswaliwa. Allah. Kaburi ni giza, utalalamika. Allah. Kaburi ni jumba kulala maisha. Rabbi tunusuru na jahannama. Kaburi ni jumba kulala maisha.
Rabbi tunusuru na jahannama.
Intaa kadib, walaalayaal, hadalkayga ma badno. Ani hadalkayga waan soo gaabinayaa, wakhtigii oo na cirbinayo. Waxaan rabaa waxyar taariikhta la asaasay madrasadan inaan waxyar idinka sheego, kadibna laba kelima ay igu xigayaan. Madrasadan waxaa la asaasay sanadka 2010-kii ayaa la asaasay. Waa muddo hadda laga joogo 7 sana, 7 sana ayaa laga joogaa. Madrasadan markaa maraaxil bay soo martay. Marxaladaha ay soo martay waxaa ka mid ah, madrasada waxay ku taallay meel integrating baan ku bilownay oo iska iskuul ah. Kadibna waxaa meesha nagu soo booqday majority leader Aadan Barre Ducaale, uuna dhiirageliyey, macallimiintii uu mishaar u keenay. Waxaan ku tashanay markaa madrasada dhulkeedan in loo dhiso si inta loo aruuriyo, maarad muxuu ahaa, jamcu tabarucaad loo sameeyo in halkan loo dhiso baan ku tashannay. Arrimihii baan samaynay, waan ku guulaysanay. 7 qol baa laga dhisay. Madrasada waxay ka kooban tahay waxaa la yidhaahdo marxalatu alibtidaa'iya oo u dhigmo marxala ibtidaa'iya iyo acdaadi oo u dhigmo primary, hoose dhexe iyo thanawi. Qayb thanawi ayaan ku darnay sanadka hadda aan soo dhaafnay. Marka madrasada markaa saddexdii marxalaba way leedahay. Markay ka gudbaan halkan marxala ibtidaa'iya, acdaadiya, thanawi, markay ka gudbaan jaamacad bay aadayaan. Soo wax fiican ma aha? Gabdha intay ibtidaa'i ka soo bilaabeen u gudbay thanawi, meeshoodina xaafadoodina aan dhaafin, haddana jaamacad u gudbay, jaamacaddana wamaa hiya canna bibaciidin, nagama foga, waa suuqa xoolaha. Jaamicat Almustaqbal, Raaf baa imaatay, Umma, way badan yihiin. Marka wixii meelaha fogfog loo aadi jiray gurigaadii bay maarad muxuuha kugu imaatay. Ikhwaanii, marka saddexda galaaseed arkaysaan waxaa maarad muxuuha dhisay niman Carab ah. Waa qaybta aan noogu talagalnay thanawiga, qaybta thanawiga aan noogu talagalnay weeyaan. Waxaan u dhaadhacayaa marka madrasada baahideeda. Horta waxaan idiin sheegayaa, Sheekh Cali Mukhtaar baa hadda ka hadlaye. Sheekh Cali Mukhtaar gabar baa u qalinjabinaysaa. Waa qaybta thanawi wey, way qalinjabisay, waa qaybta thanawiga. Laga soo bilaabo ibtidaa'i, thalitha ibtidaa'i, ilaa haddoo ay tahay uula thanawi, si uu sheekha sheegayay, lacag lagama qaadaynin. Waxaa bixinaya gabdhahaas iyo gabdho lamid ah, kuwa agooma ah, kuwa masaakiin ah, majority leader hataa kuwa bixin karaan. Shalaa wuxuu lahaa mudiirkii Khadiija, war gabdhaha madrasada keena, lacagtana ka bixiya. Haddaad ka bixin waysaan, Mheshimiwa Ducaala ka bixin. Haddii adigoo bixin karto aad dhahdo ma bixin kari, ma bixin kariyaa kuu taallaa buu yidhi. Yah, ma bixin kari. Tan kale waxaan ku soo khatimayaa kelimadaydii. Waxaa laga hadlay doorashada hadda maarad muxuu aha lagu jiray, abaabulka iyo heesaha iyo mukhaalafaadka dhacayo ayaa laga hadlay. Maalin hore Mheshimiwa Ducaale meel aan la fadhinay, niman culamaa waxay soo jeediyeen oon ku tashanay in arrintaa la soo jeediyo, in dhaantada iyo heesta iyo maarad muxuu ahaa nagala daayo. Wuu ballan qaaday iyadana, waana uu ka dhabeeyey. Wuxuu yidhi hadda kadib Qur'aan baan gashanayaa iyo anaashiid ayaan gashanayaa. Taasna waan idinku bishaaraynayaa. Waxaan marka iigu dambaysaa kelimadaydii waxaa weeye, walaalayaal, Soomaaliya waxay ku mahmahday sumal baraar kuma jiro. Sumal yacni baraarta lamid ma aha maqasha, soo saas ma aha? Maana li uma eko miya? Uma eko. Yacni wuu ka duwan yahay. Mheshimiwa Ducaale maalintuu soo galay 2007-kii ilaa yowmina haada culimmadii buu garab joogsaday, diintii buu garab joogsaday, madaaristii buu garab joogsaday. Marka waxaan rabnaa annagana inaan garab joogsanno insha Allahu tacaala, oo maalinta kuuraha uu dhacayo aan soo baxno Oo kuuraha aan maarad muxuu ahaa majority leader iyo tiimkiisa aan u ridno, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.